Wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow barnaamij toddobaadlaha oo ku saabsan barashada dhaqaalaha qoyska, waxaana gacan ka geysatay soo saarista barnaamijkan Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaaji. Barnaamijkeennan oo taxanaha waxaa looga gol leeyahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha si aan wax uga beddelno habdhaqankeenna aan ku maamulayno lacagaheenna. Dhegayste, ujeedka barnaamijkani waa inaan horumarino isticmaalka maaliyaddeenna. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noo ah inaan baranno sida loo sameeyo, loo isticmaalo ama aan u kaydsanno lacagteenna. Tani waxa ay wax ka taraysaa caafimaadkeenna, cunnadeenna, badqabka nafteenna iyo qoyskeenna. Waxayna xoojinaysaa inaan adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha ina kala soo gudboonaada. Sidoo kale waxay fursad inoo siinaysaa inaan qorshaysanno ujeeddooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalkaba. Dhegayste, si aan kor ugu qaadno aqoonteenna maamulka lacagteenna, waxaan toddobaad kasta dhegaystayaasheenna u soo gudbin doonnaa barnaamij gaar ah oo aad ku baran doontaan hababka sahlan iyo nidaamyo kaa caawinaya inaad hagaajiso maamulka lacagtaada. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenna barashada dhaqaalaha qoyska. Mawduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa muhiim, waayo maaraynta wanaagsan ee lacagtu waxay ka bilaabantaa inaan fahanno halka ay lacagta naga soo gasho, taasoo ah halka dakhligeennu ka yimaado ama waxa aan kasbanno si aan u isticmaalno ama aan u kharash garayno, waxa haray iyo waxa aan kaydsan karno si aan mustaqbalka u isticmaalno. Sida uu dadka badankii yeelo, waxaa laga yaabaa inaad doorato markaad doonayso inaad lacagtaada kharash garayso. Haddaba casharkan waxaan ku baran doonnaa sidaan miisaaniyaddeenna u isticmaali karno. Marka hore dhegayste, aan ku weydiiyo, ma taqaanaa xaddiga lacagta ee aad hesho maalin walba, toddobaad kasta ama xitaa bil walba? Waxay noqon kartaa mid joogto ah, taasoo la macnaha inaad si joogtaa u hesho muddo cayiman kadib, ama aan joogto ahayn. Macnaha ma jiro wakhti cayiman oo aad heli karto. Qofku waa inuu marka hore fahmaa dakhligiisa. Waa maxay dakhli? Tani waa waxa aad kasbato, dhaqaalaha gacmahaaga soo gala oo ku yimaada hab rasmi ah ama mid aan rasmi ahayn. Siyaabo kala duwan ayaad wax ku heli kartaa. Tusaale ahaan, markaan shaqayno waxaan helnaa lacag mushaar ahaan laynoo siiyo. Tani waa dakhli. Xaaladaha qaarkood wax soo saarka beertayda, xoolahayga markaan iibiyo, waxaan helaa dakhli. Dakhliga ayaa sidoo kale noqon kara lacagaha saaxiibbada iyo qaraabadu ay soo diraan. Waxaa muhiim ku ah adiga iyo qoyskaaga inaad bilowdaan inaad ka fakartaan dakhligaaga iyo meesha uu ka yimid iyo inta jeer ee aad hesho dakhligan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay hal meel oo ay wax kaa soo galaan ama meelo kala duwan. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeena barashada dhaqaalaha qoyska oo ay soo saaristiisa gacan ka geysatay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Haddaba aan hoos u sii daadegno. Haddaba sidee u isticmaashaa dakhligaas? Markaad ogaato ilaha dakhliga, waxaad u baahan tahay inaad ogaato isticmaalka dakhligaas. Sida caadiga ah waxaan u isticmaalnaa dakhliga si aan u daboolno kharashyadeenna maalinlaha ah, kharashyada toddobaadlaha ah ama xitaa kharashyada bilaha ah, sida cuntada, daawada iyo kharashaadkaan ku bixinno waxbarashada carruurta. Markaan lacagteena soo gasho aan ku bixinno kharashaadka nolosha ayaa la dhahaa kharash garayn. Waxaa muhiim ah in mar walba laga fikiro xagga dakhliga iyo kharashaadka, iskuna day inaad dejiso qorshe aad raaci karto. Tan ayaana lagu magacaabaa miisaaniyad. Haddaba dhegaysta, waa maxay miisaaniyad? Miisaaniyaddu waa inaad ogaato dakhliga ku soo gelaya iyo inaad isticmaasho. Markaas kadib waxaad ogaan kartaa inta dheeraad ah ee hartay oo aad kaydin karto ama aad sii isticmaali karto wakhtiyada xaaladaha degdegga ahi kugu yimaadaan ama xitaa mustaqbalka. Waxaan ka doodi doonnaa wax badan oo ku saabsan habka wax kaydsiga barnaamijkeenna soo socda. Sidaan soo sheegnay, iyadoo loo marayo miisaaniyad, adiga iyo qoyskaaguba waxaad awoodi doontaan inaad degsataan qaar ka mid ah go'aammada kharash bixinta oo aad ku salaysaan baahiyahaaga iyo rabitaankaaga. Haddii kharashaad aad run tahay soo baxo, caddee waxa uu u baahan yahay kharashkaas. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad ogaato waxyaabaha aad uga baahan tahay nolosha, kuwee daruuri ah ama kuwee ayaan daruuri ahayn. Inaad kala saarto kuwan waxay kuu oggolaan kartaa adiga iyo qoyskaaga inaad garataan sidaad u yarayn kartaan kharashaadka aan loo baahnayn iyo kordhinta dakhligaaga. Miisaaniyaddaada, haddii dakhligaagu ka badan yahay kharashyadaada, saas way fiican tahay.
Waxaana taas macnaheedu tahay inaad haysato dakhli dheeri ah oo aad kaydsan karto. Haddii kharashaadkaagu ka badan yahay dakhligaaga, marka waa muhiim inaad bilowdo inaad ka fikirto dib u habaynta miisaaniyaddaada. Taas macnaheedu waa waxaad isku dayi kartaa inaad kordhiso dakhligaaga, tusaale inaad qabataan howlo kala duwan si aad adiga iyo qoyskaaguba lacag dheeraada u heshaan. Ama sidaan soo sheegnay, waxaad xitaa isku dayi kartaa inaad yarayso qaar ka mid ah kharashaadkaaga daruuriga ah iyo kuwa aan daruuriga ahayn qaarkood si aad u yarayso kharashka kaa baxa. Dhegaysta, inaad yeelato habaad ku diiwaan gashato dakhliga ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya ayaa ah waxa kaa caawin kara in aad la socoto lacagtaada. Diiwaangelinta dakhligaagu waxay kaa caawinaysaa inaad qorshaysato miisaaniyadda mustaqbalka. Haddaba dhegaystay, sidaan cashirkeenna u fahanno, isku day mar kasta inaad maanka ku hayso tusaalayaashan. 1, isku day inaad qorto dhammaan ilaha uu kaa soo galo dakhligaagu. 2, waxaad qortaa dhammaan kharashyada aad ku bixinayso dakhligaaga. 3, kharashaadkaad bixinayso miyay ku jiraan wax aad ka maarmi karto ama la yarayn karo? Haddii ay haa tahay, isku day inaad yarayso. Hadda xisaabi dakhligaaga oo ka jar wadarta guud ee kharashaadkaaga. 4, maxaa haray? Haddii qadar dheeraad ah ay hartay, waxay ka dhigan tahay inaad haysato xoogaa lacag ah oo aad kaydin karto. 5, haddii aysan waxba soo harin, waxay ka dhigan tahay inaadan haysan wax dheeraad ah. Marka waa muhiim inaad mar kale dib u eegto miisaaniyaddaada. Waxaa laga yaabaa inay adiga iyo qoyskaaga u baahataan inaad bilowdaan inaad ka fakertaan siyaabo kale oo laga yaabo inay ku helaan dakhli badan. 6, xaaladaha qaarkood waxaad leedahay caadooyin ah in kharashka kaa baxaa uu ka badan yahay dakhligaaga. Waxaa laga yaabaa in adiga iyo qoyskaaguba aad u baahataan inaad bilowdaan inaad ka fikirtaan ilo kale oo aad dakhli ka heli kartaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaanno casharkeenna maanta, waxaa maanta marti inoogu ah barnaamijkeennan Cabdifataax Cawil iyo Isaaq Cismaan oo ah khabiiro dhaqaalayahana. Waxaana marka hore weydiinay Cabdifataax, maxay tahay muhiimadda ay lacagtaada u leedahay inaad si hufan u maarayso? Sideese ayay qoyskaaga u saamaynaysaa nolol ahaan?
Miisaaniyaddu waxa ay muhiim u tahay qoyska maaraynta lacagta iyo dhammaan baahiyaha lagama maarmaanka u ah xubnaha qoyska. Miisaaniyaddu waxay ka caawisaa qoyska inay eegaan waxa ay kasbanayaan iyo sida ugu wanaagsan ee ay u isticmaalayaan kharashaadka.
Ma muhiim baa mar kasta qoysku inay qorsheeyaan isticmaalka lacagtooda?
Haa, waa muhiim in la qorsheeyo miisaaniyadda qoyska mar kasta, maadaama ay ku siin doonto fikrad ah inta aad lacag shaqaysatay, inta aad kharash garayn karto iyo inta suurtagal ah ee aad kaydsan kartoba.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cawil. Haddaba dhegaysta, noloshaadu inay wanaagsanaato waxa ay ku xidhan tahay sida aad u maamulato dakhligaaga ku soo gelaya. Waa kan isaguna Isaaq Cismaan. Mudane, soo dhowow. Sidee bay hay'addaadu ku taageertaa bulshada markay noqoto maaraynta wanaagsan ee dakhligooda?
FAO waxay kor u qaadaa maaraynta suuban ee lacagta iyada oo loo marayo barnaamijyo kala duwan sida ururada hagbadaha ee tuulooyinka. FAO waxaa ka go'an in ay ku dhiiri geliso ka faa'iidaystayaasha in ay si wanaagsan u maareeyaan kharash garaynta lacagtooda, taasi oo saameyn wanaagsan ku yeelan karta hab nolol maalmeedka.
Sidee qoysku dakhligooda soo gala ay kor ugu qaadi karaan si ay u helaan cunno iyo dakhli dhammaystiran oo noloshooda ay ku maareeyaan?
Miisaaniyaddu waxay qoyska ka caawisaa inay ka fikiraan dhammaan baahiyahooda, sida cuntada, caafimaadka qoyska, iyo sidii lacagtooda u qorsheyn lahaayeen si loo hubiyo inay helaan cunto isku dheelitiran. Miisaaniyad samaynta waxa kale oo ay la micno tahay in uu qofku qorsheyn karo in uu maalgashan karo hawlo ay ku kasban karaan dakhliga qoyska isticmaali karo. Miisaaniyaddu waxay qofka ka caawisaa in uu ka fikiro si ballaaran u fikiro.
Kaasina waxa uu ahaa Isaaq Cismaan. Guud ahaanna waxaan maanta intaas ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska. Waxaana idiin soo saartay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, xafiiskeeda Soomaaliya, oo taageero ka helaya Hay'adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeenna kan xiga waxa uu ku saabsanaan doonaa sida habboon ee dakhliga loo kaydsado, waxaana barnaamijka idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaaji.